Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii, akhawaati fillah, ducadii u horeysay ee aan kitaabka Xusn Muslimka caawa aan marsanay idinkugu sheegay ama idinku baray waxay ahayd: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Aan ku celi: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa mahadsan, allihii waxaa mahadsan axyaanaa, na nooleeyey annagoo dhan, bacdamaa amaatana, markii aynu geeriyoonay ama dhimanay kadib, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa annushuur, dadkoo dhan loo soo saari doonaa ama xaggiisa Ilaahay loo noolayn doonaa, oo dadkao dhan Ilaahay xaggiisa marka la nooleeyo loo foofinaya, Ilaahay agtiisa loo soo saaraya si mar labaad loo nooleeyo, loo xisaabiyo, nolol dambena markaa la geliyo. Haddaba ducadan qofka mu'minka marka uu akhristo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu magaciisa ku darayaa kuwa isaga Ilaahay xusa ee xasuusta had iyo jeer, mar kasta iyo waqti kasta. Marka baaraka Allahu fiikum, ducadan aan barano, aan caruurteena barno, naftaheena u barano, aanu daa-ino maalin walbana nolosheena. Marka aan soo toosno, nolosheena iyo maalinteena khayr aan ku furano. Qofkii ducada akhrista ee markaa khayr ku furta, ee ducadaasi rumeeya, ee ducadaasi micnaheeda barta ee joogteeya, noloshiisa iyo maalintiisa maalin khayr badan buu Ilaahay ka dhigaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana xifdinaya. Ilaahay baa maciyadiisa uu ku kasbanaya, Ilaahay baa kula jiraya. Waayo qofka dikriga xusa mar walba Ilaahay maciyadiisa u helaya. Haddaba Ilaahay maciyadiisa iyo la jiritaanka Ilaahay inuu nala jiro, uu nala joogo haddaan jecel lahay, aan ducooyinka uu nabigana faray sala Allahu calayhi wasalam mid kamid a akhrino. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka marka lasoo kaco la akhristo. Ka faa'iidaysi haboon, caruurtana bara, naftiinana u barta, dadkana u sheergaraya. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.